Haweenkii ehlunaarka ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaan habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon maaha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. Midda labaad, naag ninkeeda ku kalifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kalifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayo, ya xaguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya, ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoon wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta ugelisay. Waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhanayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsaha min arijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa banaan, dhinaceedii baa iska banaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balas balaslayni, ragga ajaanibaha guriga tuuray. Wamaca dalika isma asturayso un. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba ilaahay oma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naaguhu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarija ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay banaankaa u baxaysa. Naagta afraad ee ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto cabto seexato un bes, wax kalaba ma. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogo, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho waa hurdo un, sariirtay saaranta u saddexaysa bes. Hadama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa oo ilaaliso yani waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo ay dhasho unba maye, taasa dee waa naag faa'iide la maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaadii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa aaca walaa fi daacati illahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku lugo-ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey.